Ololahan bulshada Somaliland lagaga wacyigelinayo ka hortaga khataraha mukhaadaraadka ama maandooriyaha oo halis ku ah nolosha bulshada ayaa ka bilaabmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, gaar ahaana Masjidka Raxma. Ololahan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyadoo kaashanaysa guddiyada ka shaqeeya wanaag farista shacabka iyo ciidanka booliska. Maandooriyuhu waa wax kasta oo maanka dooriya. Dhibaatooyinka isticmaalka maandooriyuhuna waa mid si toosa iyo si dadbanba saameyn ugu leh dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Doctor Mascuud Aadan Rashiid ayaa ugu horeynba ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay wacyigelintan iyo in si adag looga hortago dhibaatada maandooriyaha oo dhaawac iyo dhibaato ku ah diinta, bulshada, gaar ahaana arrimaha dhaqandhaqaale.
Socdaano maalkiina waa waxaan daroogada lagu iibsanayo oo waa la socdaa, waa tegaya. Cirdigiina wuu raacayaa iyo nasligiiyo markuu ninku dee maankiisii tago, maalkiisii tago, carruurtii iyo haweenkiina uu dayacayo. Naftiisiina waxaa laga yaabaa inuu marna wax dilo ama isagii la dilo. Diinna hadalkeedaba daayo, qof dee maandokii tegey oo daroogooyin iyo khamri iyo balaayo iyo baas isticmaalaya, salaad tukan maayo, waad arkaysaa, soon soomi maayo, seke hadalkeeda daa inuu bixiyo daa, diintiina halka ay marayso markaa mar hadduu xaggaa galo waa sidaa. Sidaa darteed nusuusta Qur'aanka iyo xadiidku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Aayat Albaqara, Ilaahay leeyahay: walaa tulquu biaydiikum ila atahluka wa axsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin. War naftiina halaag ha ku ridin. Walaa tulquu mida sidaa naf dhimatay oo ruuxdii ka baxday waxaa la mida qof isagoo nool oo ruuxdii ku jirto caqligii tegey.
Xanuunadaasi dhimirka ee maskaxda ku dhaca, xanuunada maskaxda ku dhaca qaybo badan oo ka mid ah baa waxay yihiin xanuuno qofku inta la daweeyo, daawadiisa uu qaato, uu guriga iskaga noqdo. Xanuun kasta oo aad soo qaado oo ka mid ah xanuunada maskaxda ku dhaca, maandooriyuhuna wuu keenaa. Xanuunkaasina waa xanuun weyn oo bipolar baa la dhahdaa. Xanuun calaamado kaloo raacaana way jiraan. Dadka maandooriyaasha isticmaalana calaamadaha way leeyihin, way kuu imanayaan waxa wey iyagoo calaamadahaasi noocaasa leh. Xanuunada kale ee uu keeno waxaa ka mid a xanuunka waalida caadiga aynu naqaano ama dhimirka loo yaqaano. Xanuunkaasoo tilmaamaya qofku inuu waaqaca iyo xaqiiqada ka dhex baxayo. Waxbaa i daba socda, waxbuu maqlayaa, muuqaalaa uu arkayaa aanay dadka caadiga ahi aanay arkaynin, codod buu maqlayaa dadka caadiga ahi aanay waxa weeye maqlaynin, waxbaa xanxantaynaya, weliba dadka khamriga isticmaalay u badan yihin iyo qaybo ka mid a xashiishadda.
Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, ayaa isaguna ka hadlay.
Sinadiibaa hoos imanaysa, dhiciibaa hoos imanaya, dulmibaa hoos imanaya, wax walba wuu hoos imanaya. Mushkilad kasta oo dhacda maandooriyuu da wuu hoos imanaya, waa hoos imanaysa. Guud ahaan waynu wada ogsoonay taa. Wuxuuna ku badan yahay iminka saacadahan waqtiyadan aan joogno da'yartuu ku badan yahay. Da'yarta waxaa la yidhahdo dadka soo koraya ayuu ku badan yahay, aad iyo aad wuxuu ku badan yahay. Waxaa laga yaabaa ninka weyn inuu iska qarsado ama gurigiisa kuyo waxaa, laakiin da'yarta mushkiladda dadka lasoo qabtaa eenu maxkamadaha horgeynaa ee had iyo jeer aanu la dagaalamaynaa waa da'yar weeyaan, da'yarta weeyaan. Waxaanay u baahan tahay arrintaasu in aada looga baaraan dego sida lagu suulinayo amba lagu yaraynayaba, in aada looga baaraan degay u baahan tahay. Waxaa had iyo jeer ale aanu soo qabanaa dhalinyaro cabsan oo cabtay ama mid sitaba ama mid ganacsanayaba oo iibinayaba oo dee xadkan inagu dhowa Etoobiya ganacsi buu u yahay isagu, amba ha sito amba ha cabo amba ha ku ganacsado amba ha beero amba si uun u sito yidhaa xeerku odhanaya, si uun u sito xeerku odhanaya. Marka halkaas waxaad moodaa in baarlamaanka iyo muxuu ahaa dowladdu markaa meel fiican ay iska taageen. Halkan jooga la xukumay qaar baa ku jira, waa ku jiraan oo ka ganacsiga kuugu waaweynaya. Had iyo jeer waxaanu la dagaalanaa oo had iyo jeer qabanaa oo markii hore aad baa loo shaqayn jiray. Ummaddan muxuu ahaa xadka taalla ayaa informationka soo sheegi jirtay oo odhan jirtay bahalka halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Wuxuuna waa wax taxadir badan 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 oo marka gaadhigu baxo ama ciid bilisku baxo waa la sheegayaa, meel kaluu ka boodaya.
Dabeedna dagaal baanu ku qaban jirnay, qaar baa siduu u eraynay qallimay. Yacni waxay u baahan tahay wadajir bay u baahan tahay wadajir. Annagu informationka waxyaalahan had iyo jeer qabanaa eenu isku wacyigelinaa ee boliiska iyagu ka shaqeeyaan waa bahalkaa khatartaa wey. Dambiyada kale waa wax iska caadi o waa sometime, laakiin ka ugu daran ee had iyo jeer qabanaan ururinaa ee habeen iyo maalin booliisku soo qabta waa bahalka, waa xashiishada.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Kayse Xaaji Diiriye, isuduwa ku-xigeenka Ismaaciil Yuusuf Xasan iyo xogayaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo ayaa iyaguna wacyigelin, dardaaran iyo hoga tusaaleynba ka jeediyey bilowga ololaha wacyigelinta maandooriyaha.
Daroogadu ama maandooriyuhu, kow, khamradii, xashiishadii, qaadkii, xabagtii, kiniinadii, alkoolkii, wuu badan yahay. Waxaa ka mid a qaar miiyadan laga helo oo qofku maryaa dhiganayo. Dad badani waxay inta badan ka hadlaan warqaadku maandooriye maaha, oo dee kitaabka Ilaahay sunnada nebiga kuma jiro. War xashiishadda miyaa ku arteen kitaabka Ilaahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam? Gaal iyo muslim buu isku waafaqsan inay daroogo tahay. Ma ku aragteen? Laguma arag. Laakiin wuxuu soo gelayaa naska xadiiska caamka ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiisu Ibnu Cumar fi saxiix Muslim. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamr wa kullu muskirin xaraam. Xadiiskaas soo gelaya. Maxaa sababay qofku inuu 12 saacadood wax calaaliyo oo aanu ka dhargayn oo waxa weeye aanu daalayn meeluu iska fadhiyo? Markaad caadiga tahay ama markaad dayibaadka cunayso, hilibkiyabaa ka mid ah, misaad cuntaa waqti intee leeg?
Waa la mahadiyey. Waxyaabahan xusuusta waxaa ka mid a qaar waa kaa Sheekh Ismaaciil sheegaye, waxaa jiray dhulka hoostiisa guryo ah oo sabada iyo rag macruufa oo bahalka keena oo lagu iibiyo. Ilaahay khayr ha siiyey, ducuu nagala tegay ninkii taliya qaybeedkaa la odhan jiray Dhagaxadde. Ayaanu u soo xuuraanay bahalkaa isagaa khamrigaa halkii ma garanaysaa ee lagu qarin jiray. Intaasoo baabuur baa ayay ciidanku intay ku habsadeen. Markanu soo sheegnay ayay habeen saq dhexe ku habsadeenoo reer Burco waa ogaa taliya qaybta booliiska inuu aagguba qarsoomay. Ilaa berigaa waa lala baqanayay oo teelteel buu ahaa ninkii ma garanaysaa ee Saleebaan Dhagaxaddena waa u ducaynaynaa, wuu sii dallacaa un iminka oo nin wanaagsan buu ahaa oo dhaga nugul sida Talyaani nala fadhiya iyo rag kaleba, taliyo jilicsanoo xunimo nama soo marin.
Intaa markaan ka gudbo, waa markii ugu horreysay wasaaradda diinta iyo awqaaftu bayaan ka soo saarto mukhaadaraadkan xunxun ee khatartayna ku ah ee ubadkeenna iyo dhammaan nolosheennaba ku ah dhibka. Waxa weeye wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkan cusub ee inoo soo, Allaha barakeeyaan leenahay, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Sababtu maxay tahay? Waa ninka qolay maanta ku dhiiraday in 3 toddobaad la wado wacdiga. Waa ninka ku dhiiraday mukhaadaraadka in meel kasta wacyigelin laga sameeyo. Insha Allahu tacala isagana Allah inoo barakeeyo. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna waxa ama hay-adda ha noqoto wanaag farista ama kuwa mukhaadaraad ka shaqeeya ha noqdaan, hay-addan la dagaalanka, waxaan leeyahay wasaaradda diinta iyo awqaafta hoos yimaadaan. Wax kastoo waan iskala socnaa, wax kastoo dhaqdhaqaaqa nidaam ah. Allah ha barakeeyo cidda isku tabiibtay ee hawsha wata ee wanaagga wata ee xumaha reebaysa iyo kuwa mukhaadaraadka la dagaalama. Allah ha barakeeyo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.